Statekan Koonfur Galbeed waa statekii ugu horreeyey oo fuliyo 50 sano ka badan doorashada noocan ah. Somaliland waa xaafad xaafad wax soo waa, laakiin level federal ah sharci loogu soo shaqeeyey Koonfur Galbeed ayaa champion ah, number 2 ah u tacbur Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha maxkamadda Axmed Cali Muuse, wasiirkii hore howlaha guud, saaxiibkay saydigey Cabdifatax Maxamed Ibraahim Geesey, xildhibaanada dhaariyey, martisharafta, xildhibaanada federaalka, dhammaan waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, runtii maanta munaasabadan halkaan u taagannahay hadal badan iyo dood badan iyo siyaasad badan kuma jirto. Waxaa waaye duco iyo hambaliyeen loo hambaliyeenayo xildhibaanada cusub oo maanta halkaan horteena ku dhaarteen una dhaarteen dalkan iyo dadka inay difaacaan, shuruucdiisna ilaaliyaan. Waxaan rabaa wax yar anoo fursaddan munaasabada ka faa'iidaysanayo. Waxaa farxad ii ah anigoo ah wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, magaceyga iyo magaca wasiirka, magaca wasaaradda dhammaan anoo ku hadlayo, waxaa farxad ii ah in maanta halkan waxa ka dhacay soo dhalagelintiisii, soo bilowgiisii, shuruuciisii in loogu soo shaqeeyey wasaaradda arrimaha gudaha, kadibna loogu soo shaqeeyey golaha shacabka oo halkan maanta fadhiyo musharaxa oo ah gudoomiyaha golaha shacabka Shaare Madoobe, aniguna aan ka mid ahaa xildhibaanada golaha shacabka. Waxaa intaa farxad kale iisii dheer oo farxad saddexaad ah, anigoo ka soo jeedo Koonfur Galbeed, aan ahay nin Koonfur Galbeed ka soo jeedo, Koonfur Galbeed ku abtirsada, inaan maanta markhaati u noqdo in wixii laga soo shaqeynayay, shuruucdii dhowrka sano laga soo shaqeynayay, lasoo dhalaangelinayay oo marba takaatumo iyo dhagaxdhig iyo isbaaro iyo in la joojiyo oo aan la fulin oo dhalinyaradan quruxda badan sida dimuqrasiga ah kusoo baxeen ayaan fursad u helin. Nin weligiis ku riyoonaynin inuu xildhibaan noqdo, inuu hadda maanta fadhiyo halkan oo xildhibaan yahay, weligiis aan ka fikiraynin, fursadaaneed dadkii soo dhalaangeliyey ayaa maanta inta idinla joogo. Aadaan ugu faraxsanahay, waana dimuqraadiyad aada u wanaagsan. Intaa kadib waxaan rabaa, anuunan ku jawaabaynin gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada, marka laga hadlayo shuruucdan oo doorashooyinka oo qofkii codka ah, statekan Koonfur Galbeed waa statekii ugu horreeyey oo fuliyo 50 sano ka badan doorashada noocan ah. Somaliland waa xaafad xaafad wax soo shata waa, laakiin level federal ah sharci loogu soo shaqeeyey Koonfur Galbeed ayaa champion ah, number 2 ah u tacbur Koonfur Galbeed. Intaa kadib waxaan rabaa inaan la dardaarmo walaalaheedii, xildhibaanadeedii Koonfur Galbeed. Waxaan rabaa inaan la dardaarmaan dhaho, maanta wixii ka dambeeyo mas-uuliyadda idinkaa la wareegay. Maanta wixii ka dambeeyo koonfurka difaaca idinkaa laydinka rabaa. Maanta wixii ka dambeeyo Koonfur Galbeed cadowga gudaha iyo kan banaanka iyo kan shabaabka iyo kan shabaabka u eg difaaca idinkaa laydinka rabaa. Allahuma balaqtu anaga markaan banaana shaqooyinkeena horeyna aadaynaa. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.